رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Wuxuu baabkani baab u yahay sida ay ooga beri noqdaan Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay leeyihiin qolyaha mubtadicada ah ayan kaanu, rawaafisha ugu daran, laakiin qolyahaas shiicada ah, asxaabta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ahlu beytka oo ah nawaasibtu. Wayatabara'uuna, waxay ka beri noqdaan Ahlu Sunna min tariiqati alrawaafid, shiicada wadadeeda, aladiina kuwaasoo yubqiduuna asaxaabata, asxaabta nacaya, wayasubuunahum, caayahaya. Wa min tariiqati nawaasib, qolyaha nawaasibta loo yaqaano wadadoodana way ka beri noqdaan, aladiina kuwaasoo yu'duuna, dhibahaya, ahlalbeyti, ahlulbeytka ku dhibaya, biqowlin hadal aw camalin amase camal. Wa yumsikuuna, waxay qabtaan oy ka reebtoomaan oy ka hadhaan, camaa shajara, wixii dhex maray, bayna asaxaabati, asxaabta dhexdooda, wa Ahlu Sunna. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, ina haadihi laathaar, aathaartan almarwiyata laga warinaya, can masaawiihim, xumaantooda, bimacnaa waxa lagu tiirinhaya in ay xumaayeen, minhaa waxaa ka mida maa huwa kadibun, been wax ah, wa minhaa waxaa ka mida maa shay oo qad ziida, la kordhiyey, fiihi dhexdiisa, wa nuqisa, la nusqaamiyey, wa guyira, laga bedelay, can wajhi, wejigiisi siduu ahaa. Wasaxiixu, waxa saxiixa ka ah, minhu xaggiisa, hum iyagu fiihi dhexdiisa ay ku dhaceen macduuruuna, wa kuwo loogu cudurdaarayo. Oo maxaa loogu cudurdaarayaa? Imaa mujtahiduuna, kuwa dadaalay inay yihiin oo musiibuuna, asiibay laba ajir, wa imaa mujtahiduuna, kuwa dadaalay inay yihiin mukhti'uuna oo gafay. Labadaa mid unbaa loogu cudurdaarahayaa. Musanifku baabkan wuxuu kaga hadlayaa Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay kaga bedelan yihiin firaqa kale ee kasoo horjeeda, mowqifka ay ka qaataan asxaabtii Nebi Moxamed iyo ahlu beyt Rasuuli llah sal alla alay wasalam. Waa darsigaan habeenkii dhawaad soo qaadanay, waxba kagama bedelo, wasku mid. Ahlubeyt waan soo qaadanay, saxaabatu rasuulilah mar horaan soo qaadanay, waxay ka aaminsan yihin waan soo ogaanay. Baabka laakiin musanifku wuxuu u talagalay inuu caddeeyo qolyo ka soo horjeeda Ahlu Sunna Waljamaaca oo laba qolo ah. Qolaba qolada loo yaqaano alrawaafid oo shiicada oo dhan kulligood waxay aada u necab yihiin asxaabta Nebi Maxamed, xataa ay barhkood kaga gaalnimo xukmiyaan, barhkoodna ay aflagaadeeyaan. Qolo kuwa ka soo horjeedo iyagana aan la tusi karin ahlu beyt rasuuli lah sal alla alay wasalam oo la collaytaba oo la dagaalama. Labadaa qolo ayuu doonayaa inuu halkan ku caddeeyo musanifka in Ahlusunna Waljamaca midna aynan ahayn, way ka soo horjeedaan. Markaasaa wuxu uhi waxay ka soo horjeedaan oy ka beri noqdaan waddada ay qaadeen shiicadu, kuwaasoo caayaya asxaabtii Nebi Maxamed oo durahaya cadaaladooda. U fiirso, asxaabta Nebi Maxamed kolkaynu leenahay way durayaan, kulligood inay necab yihiin ma aha, laakiin waxaa jira kuwo jacaylkay u qabeen ee xadda ka saareen. Imaa nacayb bay ku xadgudbeen, imaa jacayl ay sheeganayaan bay ku xadgudbeen. Naca oo kale matalan Abubakar iyo Cumar, jacaylka oo kale matalan ba Cali ibnu Abi Taalib, ilaa ay ilaahba gaadhsiiyaan martabadii u lahaa, ilaa ay gaadhsiiyaan. Qoladaas way ka beri noqdaan. Waxaa kaloo ka beri noqdaan qolada loo yaqaano annawaasib. Nawaasib waxaa loogu bixiyey yansibuuna alcadaawata ila ahli lbeyt, ahlulbeytkay asalkoodaba iyagu la dagaalamaan, way ka soo horjeedaan, bal wayukafiruunahum. Nawaasibtu waxay u yaqaanaan ahlu beyt rasuulillaah kafara inay yihiin kuwa gaaloobay. Weliba waxay sameeyaan Way ku xadgudbaan, xoog bay ugu xadgudbaan. Haddaba labadaa midna iyagu maaha Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid a cadaaladooda, shay walba waxay dhigaan meeshuu nasku dhigay, ama kitaabka ama sunnada Nabi Xasan sl. Laba iyaga iskagama qasno. Su-aal baa marka meeshaa ku jirta. Waxa uu leeyahay su-aashaas horta waxay tahay, asxaabu rasuulillahi waxaa jira wax dhexdooda ka dhacay oo kolkuu Nabi Xasan sal slam geeriyooday, oo Abubakar geeriyooday, oo Cumar geeriyooday. Dilkii Cumar wixii ka dambeeyey albaab buu ahaa Cumar xidhan oo nabigu hor u sheegay sala allahu alay wasalam, albaabka haddii la jabiyana weligii oo dambe inaan la furaynin, weligii oo dambe inaan la xidhaynin. Mushkiladii dhacday ee ka dambeysay dagaalkii asxaabta Nabi Maxamed dhex maray sala allahu alay wasalam, gaar ahaan Mucaawiye iyo Cali wixii dhex maray iyo asxaabtii rasuulka ee kala raacday iyo wixii ay wateen ee ka dambeeyey, wixii dhex maray ee dhexdooda dhacay maba baadhaanba, muxuu ahaa iyo maxay sameeyeen midna ma dhahaan, ma dhuunbadaanoo ma muquurtaan. Leannahu haddaad arrinkaa baadhood baadhood baadho, laabtaadaa gubanaysa, laabtaadaa waxaa gelaysa cadaawad, waxay odhanaysaa way qaldanaayeen. Saa darteed iyagu maba baadhaanba, faraha iskaga qaadan. Dunuubta ugu weynna waxaa kamid a inaad asxaabtii Nabi Maxamed laabta wax ugu qabato, inaad ugu qabato ayaa kamid a. Shibbay ka dhahan marka, kamaba sheekeeyaanba. Waa ko. Waxaa laakiin baraarujin mudan, baraarujin waxaa mudan, ma taqaanaan adduwal alislaamiyu manhajka kaga jira taariikhda islaamka ee la baro keliya waa intaa un, wax kale lama baro. Waxaa dowladaha islaamka manhaj u ah kolkii wax la barahayo iskooladooda iyo wax lamidka ah. Islaamku cadaaladuu lahaa iyo wanaagguu lahaa iyo balaayadii lagu dhaqmi jiray islaamku hor shaqo kumale, dulmigii islaamku dadku uu ka saaray shaqo kumale, muslimiintu inay qaaradihii damta ahaa iftiimiyeen shaqo kumale. Laakiin keliya waxaa loo dhigaa maxaa dhex maray Mucaawiye iyo Cali ibn Abi Taalib, Caaisha iyo Cali maxaa dhex maray, halkaa intaan ba laga sheekeeya. Laakiin islaamku wuxuu taariikh lahaa oo dhan lug baa la saaraa. Idan waa kayd ay acdaada islaamku ay islaamka ay muxuu ahay u keenay. Waxba laakiin laguma ogin, islaami baan dhiganaa maan leenahay, lakin waxba ma ogin. Walidaalika saa darteed ayaa wixii asxaabta Nebi Maxamed dhex maray farahay ka qaadaan. Waa kow. Qodobka labaad, wax alla wixii aathaar ahaa ee iyaga ka yimid u fiirsado, wax alla waxaa laga warinhaya asxaabta Nebi Maxamed ee xumaan ee lagu caayahayo ee lagu aflagaadaynhayo, inteeda badan dhammaanteed waa been, inteeda badan waa lagu been abuurtay. Acdaa islaam baana ku been abuurtay si ay u nacsiiyaan dadka islaamka asxaabta Nebi Maxamed. Ma og tahay kolkaad asxaabta Nebi Maxamed nacdo, waxaad nacday waa rasuulka ummadda. Rasuulkii markaad nacdo maxaad nacday? Diintii islaamka. Haddaad diinta islaamka goysa, waa xadhigaadi ilahay idin dhexeeyey. Maxaad goysay? Ilaahay baad goysay. Liannahu diinkan yaa ina soo gaarsiiyey? Asxaab rasuulillah ina soo gaarsiy sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed baa Afrika tegey, ma Nebi Maxamed baa Yurub yimid? Asxaabtii Nebi Maxamed weeye waxa dacwada islaamka meel walba gaarsiiyey. Idan cayda la caayo asxaabtii Nebi Maxamed waa cayd diinta la caayahayo, laakiin xoogaa waa dhaartusmaysi weye, waddo kale loo soo marahaya, waddo kale ayaa loo soo maraya. Kolkii shay la doonahaya baatil inaad suuro aad u yeesho, aad dhex gasho, waa inaad magaca ka yar bedesho. Tila haddaad qofka ka xishoonayso waa khamriilayste, maxaad odhanaysaa? Biyaha kulul buu cabbaa. Bal u fiirsada. Xoogaa kii sigaarka cabahayay waa ilka case, waa shaygii xaq baatilka ah, laakiin suuradii la bedelahayo wey, suuradii baa laga bedelahaya. Walidalika cayda asxaabta la caaya waa diintii islaamka oo la caaya, laakiin suuradii baa laga bedelay, suuradii ayaa laga bedelay, diin la odhan mahayo magaca, laakiin laga bedelaya. Midda kaleeto, hadduu xataa wax ka jira waxa laga warinayo o dhan, inta badan waxbaa lagu daray ama waxbaa laga jaray, ama waxbaa lagu daray ama waxbaa laga jaray. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka luqat lcarab. Ma taqaanaa luqada macnaha lagu fahmo? Lafdiga keliga waxba lagama fahmo.
Laakiin lafdiga waxa ka horeeya, waxa ka dambe, kolka la isku xidhaa waxa ka soo baxaya macnaa ka soo baxaya. Nin haddaad hadda tidhaahda nin, maxaad faa'iidaysay? Waxla wax faa'idaysay ma jiro. Lakiin haddaad tidhaahda nin baa yimid, maxaad faa'iidaysay? Jumlo dhan baad faa'iidaysay. Saa darteed wax alla waxaan asxaabta laga warinayo o dhan waaqicooyinkiibaa batri lagu sameeyey oo waxna waa laga jaray, waxna waa lagu kordhiyey. Wixii saxdaha waa la jaray, wixii laakiin dusmo yar laga helahayay waa lasoo ururiyey. Ayib, xaqiiqadii uu ahaana waa la garamariyey. Kaba soo qaadba inuu jiro xaqiiqatan wax u dhacay, kala dhacay baa jira. Asal ba u fiirsada, laba qof haddii ay isku dhacaan oo gar isku hayaan, midun baa qaldan, laakiin waxaa dhici karta mid waliba inuu isla saxan yahay. Laakiin xaqiiqatulxaal marka la fiiriyo cinda Allah, labadu ma dhici karta inay saxan yihiin? Ma dhici karto. Asxaabtii Nebi Maxamed wixii ka dhacay dhexdooda, ashyaa weyn oo dhacday baa jira, aada u weyn. Kitaabka Bukhaariga baa kusoo marnay. Asxaabtii Nebi Maxamed baa iska hor timid laba saf iyagoo ah, weliba khiiratu naas baa iska horyimid, markaasaa birta la iska asla. Wixii dhexdooda dhacay waa loo cudurdaarahayaa. Waxaa loogu cudurdaarayaa cadaaladii ba kamid tahay Ahlusunna waljamaca. Horta asxaabu rasuulillaahi ma Allah ba, ma ambiya, ma malaa'ig ba? Wa maya. Idan inayba horta qalad geli karaan awal horta waaba in la ogaado. Way ogyihin qalad geli karaan. Mamnuuc kama ah dunuubta asxaabu rasulillahi sala allahu alay wasalam, bal waxay ku dhici karaan asxaabu rasuulillahi dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah bay ku dhici kareen. Laakiin wax alla wixii ka dhacay ee qalad ahaa waa loo cudurdaarahayaa. Ashyaa fara badan baana keentay in loo cudurdaaro. Ashyaa fara badan baa keentay. Ashyaadaas waxay tahay, asxaabu rasuuli lahi sal ly slam mid waliba wuxuu islahaa adaa saxmay. Matalan ba laba khaliifa muslimiinta u qaybsantay. Mucaawiya waa khaliif, Cali bn Abi Taalibna waa khaliif. Khaliifka in la ateeca islaamku ma qabaa mise ma qabo? Mid waliba wuxuu aaminsan yahay khaliifku waa kan. Ka soo horjeedana khaliifku muxuu yihi sharciga islaamka qoorta ha laga gooyo, soo maa? Walidaalika saa darteed way dadaaleen oo waxay islahaayeenu sidii saxda ha sameeya. Asalkabana qofku hadduu dadaalo oo sida saxda ah u waafaqo, laba ajir buu leeyahay. Haddaad intuu qofku dadaalo intii awooddiisa ahayd uu xaqi garamaran, muxuu leeyahay? Hal ajir buu leeyahay. Nabigaas ali sala allahu alay wasalam, kolkuu qofka mujtahidkii dadaalo rasuulku sala allahu alay wasalam oo uu asiibo, laba ajir buu leeyahay. Hadduu intuu dadaalo gafana, hal ajir buu leeyahay. Laba mid wey marka saxaaba rasulillahi, nin saxsanaa oo isagu waddadii saxdeed ku taagnaa, laba ajir buu leeyahay. Nin qaldamay oo islahaa adaa saxdii ku taagan, kaasina muxuu leeyahay? Hal ajir buu leeyahay. Idan midkoodna ma khasaarin, midkoodna ma khasaarin. Culimada Ahlusunna waljamaca waxaa kamid a qaarkood oo jasmiye xaqu dhinaca uu ahaa iyo khaliifka muslimiintu mid ku ahaa, qaarkood baa jasmiye, liannahu shaki kuma jira bay yidhaahdaan amiirka muslimiintu midka uu ahaa inuu Cali yahaa, shaki kuma jira bay yidhahdeen. Laakiin labada qolaba, gruubkan la socda Mucaawiya, gruubkan Cali la socda, mid waliba isagu wuxuu aaminsanaa inuu isagu xaqa ku taagan yahay ayuu aaminsanaa. Saa darteed ayaa qofku wixii uu dar alla u sameeyo intuu dadaalo karaankiisa ah, hadduu la qaldamo, dee qofkaasi waa ajir buu helahayaa, ajir buu helaya. Waxaa dhici karta walaalkaa xanuunsan intaad aragto ood is tidhaahdo dawee, inaad sun siiso. Hadda maxaad islahay? Dawee. Waxaa dhici kara biyo si adoo isle inaad sun siisaa dhici karta. Ujeedadaadu maxay ahayd? Minaad wax qasto may. Walidalika saa dare saxaabu rasul lah sal ly slam hadduu xitaa wax ka dhacay, iska horimaadka iska hor yimaadeen, mid waliba adaa xaq u taagan islaam. Wahum iyagu ahlu sunnu damiirkaasuu noqonayaa. Maca dalika arrinkaa miciisa oo ah in asxaabta horta loo cudurdaaray, laa yactaqiduuna ma caqiideeyaan ana kula waaxidin kii la arko oo min asaxaabati kamida macsuumun inuu yahay mid laga ilaaliya can kabaa'ir ilithmi iyo wa sakaa'irihi, dunuubta keeda waaweyn kale in laga ilaaliyey. Ahlu Sunna waljamaca maba aaminsano, bal tajuuzu calayhim waxaa ku banaan adunuubu dunuubtu fi ljumlati jumla ahaan. Walahum waxaa kamida, laakiin walahum waxa u ahaaday min asawaabiqi waxyaabaha hormaraya walfadaa'ili wanaagga Maa yuujibu wax waajibinaya makfirata maa shay dhaafitaankii yasduru kasoo fula minhum xaggooda in sadara waaba hadduu kasoo fule, xataa anahum iyaga yukfaru loo dhaafo lahum iyaga min asayi'aati xumaantii maa laa yukfaru waxaan loo dhaafay lima bacdahum iyaga waxa gadaashooda lebaana way ka horreeyey, lianna lahum waxaa u ahaaday min alxasanaati wanaagga allatii taasoo tamxuu tiraysa asayi'aati xumaanta maa laysa waxaan ahaan lima bacdahum dadka dambeeyey. Yaaba ku shakinayaba arrintaa iyada. Musanifku wuxuu leeyahay isagoon isla soo fahnay Ahlu Sunna Waljamaaca inay u cudur daaraan wixii asxaabta Nebi Maxamed dhacay oy dhahaan mid waliba wuxuu aaminsanaa adaa saxa. Haddana wa maca dalika asxaabu rasuulillahi ambiya kama dhigaan, bal waa bashar, basharkuna wuu gafaa. Waxay caqiideeyaan asxaabu rasuulillaahi jumla ahaan kolkii la fiiriya asxaabta rasuulku inayna macsuum ahayn oo dunuubtao dhan aynan ahayn kuwa laga ilaaliyey dunuubta keeda waaweyn iyo keeda yar midna waa macsuum lama odhan. Qofkii yidhaahdaa macsuum bay asxaabta rasuulillahi waa jaahilun. Qofkaas maaha inuu qofkaasi asxaabtii Nebi Maxamed uu sharaf u yeelay, may, waa bashar. Bal waxaa ku banaan dunuubta jumla ahaan. Laakiin su-aal, miyaa la helayaa asxaab rasuulillah wax lamid ah? Maya, lama helahayo. Waxay leeyihiin sawaabiqda islaamka wanaagga u horumaray asaabiquun alawaluun buu Ilahay subxana wa tacala u ku tilmaamay asaabiquun alawaluun iyo fadaa'ish iyo wanaagga waxu dhaafaya wax alla waxa kasoo fulay oo dhan, xataa xumaantoodii lagaga tiro. Ilaan wanaaggu wuxuu tiraa soomaha wixii xumaaniya gasho. Weliba waxaa iyaga loo dhaafaa waxaan loo dhaafaynin kuwa iyaga ka dambeeya, liannahu way ka mukhlisnaayeen dadka, way ka cibaado badnaayeen, way ka wanaagsanaayeen. Mithaalkay noogu imaan doontaa uu Nabi Maxamed ku mithaaliyey sala allahu alay wasalam. Waqad habata waxaa sugnaaday biqowli rasuuli lahi sal alla alay slam, Nabi Maxamed hadalkiisa, annahum iyagu khayru lquruuni qarniyada kuwan ugu khayr badan inay ahaayeen, wa ana almudda halka mud oo min axadin iyaga axadkoodu u sadaqaysto, idaa tasadaqa markuu sadaqaysta bi isaga, kaana mudku wuxuu ahaanayaa afdala wax ka wanaag badan min jabali Uxudin, Uxud buurteeda wax la eg oo dahaban dahaba, oo min bacdoon dadka dambe ay sadaqaystaan. Adigu gaari kartaa. Marka waxaa Nebi Maxamed ka sugnaaday xadiid saxiix ah inuu rasuulku sala allahu alay wasalam khayru lquruuni qarni, quruuntoo dhan kolka la isku dara waxa ugu khayr badan aniga qarniga Nabi Maxamed sala allah alay wasalam. Waayo marka qarnu rasuulillahi, marka saxaabatu rasulillahi sal alla alay wasalam wax lamidi ma jiro. Iska dhaaf wax kale, hal mud oo iyaga kamid ah wuxuu sadaqaysto qofku, hal mud waxa uu sadaqaysto, sacab muggi wuxuu sadaqaysto qofku ama koobo oo asxaabta Nabi Maxamed ah, waxay ka ajir badan tahay wixii iyaga ka dambeeyey oo sadaqaystay buurta Uxud wax lamidoo dahaba. Buurta Uxud baad sadaqaysatay oo dahaba, asxaab rasulillahi muxuu sadaqaystay hal mud. Yaa fadli badan halkaa mud? Idan dunuub isaga badan oo laga tiray baan idin lagaa tiraynin, wanaagu isagu leeyahay san adoo aada lahayn. Maxaad u malayn marka nin qabri ku kol gargaranhayo oo haddana asxaabi Nabi Maxamed wax ka sheegahayo sala allahu alayh wasalam? Maxaad u malaynaysaa? Waa cajaa'ib wey, cajaa'ib. Shiica waa khatar wey, khatar. Ayib, bal waxaa ka daran kuwa ay caayayaan intooda ay ugu necab yihiin waa kuwii jannada loogu bishaareeyey. Hadduu qof jannada loogu bishaareeyey, neexad ugu bishaareeyey, aada caydana islaamka waad ka baxaysaa ogow, leanna maxaad beenisay? Ilaahay iyo rasuul. Nabi xadaad beenisay. Haddaad nabi xad beenisay, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Ayib, uma idaa kaana kolkuu yahay qad sadara wixii kasoo fulay min axadihim xaggooda mid kamida dembun dembi, fayakuunu wuxuu ahaanayaa qad taaba kii ka toobadkeen minhu xaggiisa, ow ataa wuxuu la yimid bixasanaatin wanaagoo tamxuhu tiraysa, ow gufira lahu waa loo dhaafayaa bifadli saabiqati wanaagiisii horreeyey, aw bishafaacati Muxamed baa lagu dhaafayaa sala allahu alay wasalam, alladii kaasoo hum iyagu axaqu naas dadku ugu xaqnimo badan bishafaacati shafaacadiisa, aw amase ubtuliya lagu balaayeeyey waxaa lagu dhaafi, aw amase ubtuliya waxaa lagu imtixaamayaa bibalaain bala lagu imtixaamay fi dunya addunyada, kufira bihi waana loogu dhaafaya canhu xaggiisa. Imsaa la ibtilay asxaab rasul lah sal slam, imsaa la ibtilay, la imtixaamay. Waxaa kaleeto hadduu xataa ay dunuub ku dhacaan oo dembi kasoo fulo asxaabtii rasuulka mid kamid a, xasanaadkiisa wanaaggiisa ayaa lagaga tiraya, amase waxaaba lagu dhaafahayaaba fadligiisa u horreeyay saan soo marray, ama shafaacada Nebi xataa loogu dhaafaya. Somaynaan kolkaynu baabu shafaaca soo marayna ana soo marnay axad inuu ummad fara badan u shafeecahay.
Yaa uga xaqnimo badan asxaab rasul marka shafaacatu rasul sal alay slam? Cid uga xaqnimo badan ma jirto, ma jirto. Ayib, ama waxaaba dhici karta asxaabiga in adduunka lagu imtixaamo oo lagu balaayeeyo, oo imtixaanka iyo xanuunka iyo dhibka iyo dilka la dilay iyo xumaynta la xumeeyey dunuubtiisa dhan ba in lagu dhaafo, taasaaba dhici kartaba. Waaba la ibtilay asxaabu rasulilah sal alay wasalam oo heer waxay gaadhay kolkay dhahaan war seed wax u wadaan, la dhaho war fadhiiso, buunshayahu in lagu yihahdo asxaabta Nabi Maxamed sal alay wasalam, ila isku yidhahdo asxaabta rasulka buunsha horta lahaayeen. Ayib, faida kaana kolkuu yahay hada kani fi dunuubi, dunuubti almuxaqaqati ee xaqiiqada la hubay, fakayfa alumuuru umuurtay ahaanaysa allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen fiiha dhexda mujtahidiina kuwa dadaalay. In asaabuu hadday asiibaan falahum ajraani baa usugnaatay, waa sunna buu sheegay. Wa in akhtaw hadday gafaana falahum ajrun waaxidun, hal ajri baa uu ahaaday. Musanifku wuxuu leeyahay dunuubtii la hubay kaba soo qaad hadday dunuub ku dhaceen waxaa waa loo dhaafahaya. Maxaad u malaynaysaa haddaba wixii ay sameeyeenee qalad uga dhacay iyaga oo isla dadaala oo wanaag la imaado? Way ka sii xag jirtaa, way ka sii xag jirtaa. Midda kale, qofku markuu intuu dadaalo ay arrintu ay u saxanto laba ajir buu leeyahay. Kolkuu intuu dadaalo qaldamana hal ajir buu leeyahay. Waalkhata'u makfuurun, khaladkiina waa laga dhaafaa, gafkii uu galayna waa laga dhaafaya. Leanna qofkan dadaal baa qasadkiisu ma ahayn inuu khaladkan galo, laakiin uu dadaalaya shayga xaqa ah la ima ayuu isagu islaha, laakiin wuu qaldamay, khaladkiisiina waa loo dhaafaya. Uma alqadara, qadarka aladii kaasoo yunkaru lagu inkiro fii ficlin ficilkooda qaliil waaba yar yahayba, nasrun waaba naadir, makfuurun waxaaba lagu dhaafayaa fii jambi fadaa'ili alqowmi, qolada fadligooda lagu dhaafaya iyo maxaasini wanaagyada la yimaadeen, oo min aliimaani rumaynti billahi ilahay rumeeyaan, wa rasuuliha rumeeyaan, waljihaadi inay ku dagaalameen fi sabiil ilah wadadiisa, walhijrati inay hijroodeen, walnusrati inay u gargaareen, walcilmi naafic cilmigii wanaagsanaa, iyo walcamali saalix camalkii wanaagsanaa. Intaaso dhan bay saxaabada rasuulillahi lahaayeen. Musanifku waxa uu leeyahay ficilku markaad fiiriso asxaabta nabiga waxa ka dhacayba waa yaryahay. Xataa asxaabta heer waxay gaadheen iyagoo nool kolkay arkaan dunuubta lala imaanaya ay yidhaahdaan waledada waxaad samaynaysaan waxaanu oo indhihiina daqsiga kaga yar, waxaanu anagu u arki jirnay min akbari lkabaa'ir aanu arki jirnay, ba idinku hadda samaynaysan oo macnaba idinla lahayn. Annaga waxaanu arki jirnay waqtigii Nabi Maxamed dunuub la galaytoon ugu waaweynay tahay, waxaba ka dhacay ee qaladka waaba iska yaryahay, waaba fara ku tirs. Wanaagooda kolkii la fiiriyo qoomkaasi waa asxaabu rasuulillaah, maxaasintoodu way fara badan tahay, liannahu ilaahay bay rumeeyeen. Qofki ilahay rumeeyna dembigiisa la dhaafaa, rasuulkiisay rumeeyeen, qofkii rasuulka ilahay rumeeyena dembigiisa lagu dhaafaa. Ilaahay dartii bay u jihaadeen u dagaalameen saxaabatu rasuulillaahi sala alla alay slam, xataa ay ka gaadho iyagoo nool intii la qabtay hilibkooda la jarjaro, midida laga saaro dhuunta, inuu idhaahdo falastu ubaali xiina uqtalu musliman fa ayu shaqin kana lilahi masraci wadalika fi daati lilahi wain yasha yubaarik calaa wisaali shilwin mumazaqin buu yidhahdo. Halkaas ka gaadhay asxaabu rasul sal slam. Waxay ka gaadhay asxaabu rasuulillaahi waran intii laga taago markuu qac uu ka yidhahdo inuu yidhaahdo fustu warabbulkacba bay ka gaadhay asxaabu rasulillahi sala allahu alay wasalam. Iyagoo qur'aanka dadka baray isleh ayaa la leyn jiray saxaabatu rasuulillahi, iyagoo diinta islaamka difaacahaya yaa asxaabu rasulillahi la leyn jiray sala allahu alay wasalam. Way dagaalameen jihaadkii xaqa ahaa ee saxda ahaa bay saxaabatu rasuulillaahi ay dagaalantay. Qofkana markuu mujaahidka yahay waxaa dunuubtiisa la dhaafaa dhammaan waxaan dayntu galay ka ahayn, kulli ilah waa ku dhaafaa subxana wa tacaala. Saxaabatu rasuulillah way soo hijroodeen asxaabu rasuulillah, ehelkoodii iyo maalkoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii bay uga tageen liajli ilahay inay raalli geliyeen, Nebi Maxamedna garabkiisa istaagaan bay uga tageen, way hijroodeen. Diinta islaamkay u gargaareen asxaabu rasuulillahi, diinta islaamkay u gargaareen. Lowlaa haddayna saxaabatu rasuulillaahi ahaan lahayn diin inma soo gaadheen. Cilmi naafica bay saxaabatu rasuulillahi ay la yimaadeen oo rasuulkeeni ka qaadeen sal ly slam. Waxyiga oo cusub oo soo degaya bay afka Nebi Maxamed kala baxeen sal alla alay wasalam, xataa ay ka weydiiyaan rasuulka Ilaahayow waa maxay kani, ma xalaalba ma xaaraanba? Uu rasuulkuna u caddeeyo sala allahu calayhi wasalam, xataa uu rasuulku ka yidhaahdo way Ibnu Kacab cilmigaa ku tahniyadeeyo nabigu sala allahu alay wasalam, cilmiga ayaa ku tahniyaday. Ilaa uu rasuulku asxaabta Nebi Maxamed kaale qur-aanka u dul aqri, ilaa uu ka dhegeysta rasuulku sala allahu alayhi wasalam, ilaa uu la dardaarmo nabigu sala allahu alayhi wasalam. Camal wanaagsan bay la yimaadeen saxaabatu rasuulillahi. Acmaashii ay saxaabatu rasuulillahi la imaan jireen Mararka barhkood waxaad u malaynaysaa macquul maaha leedahay, macquul maaha baad leedahay, lakin waa macquul, liannahum qoom waxay ahaayeen u cishqiyey oo jecel maa cinda Allahi ka tegey, laakiin maa cinda naasada iskaga tegay bay ahaayeen. Falaysa annaasu sawaa. Ayib, waman nadara, qofkii fiiriya wuri, fii siirati alqowmi, qolada taariikhdooda, bicilmin, cilmi, iyo wa basiiratin, aragti, wamaa mana Allahu, ilahay wuxuu ku manaystay, calayhim, korkooda, bihiisa oo min alfadaa'ili, wanaaga, calima, wuxuu ogaanayaa, yaqiinan, cilman, cilmi oo yaqiinan, yaqiinan wuxuu ogaanayaa, annahum iyagu khayru lkhalqi, khalqiga kuwan ugu khayr badan yihiin, bacda alambiya, ambiyada kadib. Waa runti. Laa kaana, muusan ahaanin, walaa yakunu, ma ahaanay, mitlahum, iyagoo kale, waa run, abadan. Wa anahum iyagu asafwatu, waa madhaal oo min quruuni hadi lummati, ummaddan qarniyadeeda ka mid, allatii taasoo iyada khayr lumami, ummadaha tan ugu khayr badan, wa akramata, ugu wanaagsan weeye, cala Allahi, alla korkiisa, tacala sare, iyagaan ugu sii wanaagsan ummadda. Kaasaa cadil la yidhaahdaa. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay bilinsaaf, kelimadani waa kalimat linsaaf. Qofkii fiiriye buu ihi qoomkaasi siiradii ay lahaayeen iyo taariikhday lahaayeen asxaab rasuulillah, qofka fiiriya qaabkii ay diinta u dabaqeen, wuxuu ogaanayaa xaqiiqatan, wuxuu ogaanayaa Ilaahay wuxuu ku manaystay oo fadli wanaag. Wuxuu ogaanayaa inay yihiin ambiyada korkii laga reebo wixii aan nabi ahayn iyaguna ugu khayr badan yihiin dhammaan. Iyaga oo kale weligooda hore lama arag, dib dambana loo arki mahayo. Horay uma soo marin iyagoo kale, dibna iyagoo kale usoo mari mahayaan saxaabatu rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi waa madhaal qarniyada islaamka o dhan kolkii la isku daro, waa madhaashii ugu wanaagga badnayd wey. Raggu markii wada fadhiyo, ragna waa madhaal, ragna waa xoogaa iska meel dhexaad, soo ma? Waa raaca hore weeye, safka hore weeye, safka hore wax lamida ma jiro saxaabatu rasul lah sal alay wasalam. Ummadda marka kolkii la fiiriyo waa khayr lumam, ummadana waxay tahay kolka horeba ummadaha tan ugu khayr badan, iyada markii ugu khayr badan saxaabatu rasul lah sal ly slam bacda nabiyiha. Ummadaha oo dhan ummaddani waa ummadda ugu wanaagsan. Yaa ugu wanaagsan ummaddan teetana? Saxaabatu rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Walidalika saa darteed ayaa qofkii cinaaya u baadho oo fiiriya wuxuu ogaanayaa in ay asxaabtii Nabi Maxamed wax lamida usan jirin. Wallah subxana wa tacaala.